Maalmihii la soo dhaafay waxaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay ka socday kulamo lagu dhexdhexaadinayay laba maleeshiyo beeleed oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku dagaalamayay degmadaas, kuwaas oo la xaqiijiyey in ay iska dileen 14 ruux, in ka badanna ay iska dhaawaceen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo qaarkood tegay magaalada Baydhabo ayaa waday dadaalo lagu heshiisiinayay labada beeleed, iyaga oo ugu dambeyn ku guuleystay, maadaama degmada ay ka mid tahay degmooyinka u go'doosan Al-Shabaab. Malaakh Maxamed Yacquub Sheekh Derow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ku howlanaa xalinta colaadaas ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska ay dhex dhigeen labada maleeshiyo beeleed iyo sida hadda ay xaaladu ay tahay.
Beelaha ayaa la kulanay si gooni gooni ah, nin walbaba tabashadooda iyo wixi ay tirsanayana ogaanay. Labada beelood labada dhinacba waa la kulanay. Kadibna waxaa waaye, sida adigaba ka warqabtay, dhaqanka xeer beegti oo ay ku dhaqmaan ay leeyihiin. Annaga marka labada beeloodba aftiyaan ka qaadnay, xaaladii aan gorfaynay. Marka xaaladan muddo badan ayaa soo jiidimaysay, ilaa muddo 4 sano ku dhawaad ah ayaa dhibtaan socotay. Marka ilaa 7 iyo 7 iska direen, ilaa 5 iyo 2na waa iska dhaawaceen. Marka dhaawacii wixii jireena waa waxbaan u qoondaynay. Dhibkii kale oo meesha ka dhacayna markii dambe sabeen xir iyo walaaltinimo iyo isjilbiqabsi iyo udabqaadid badan markaan sameynay arrintaasi, alxamdulilah, Ilaahay nagu guulaysiyey. Dadkaas dad 9 jeer oo kale sabeen loo geeyay kala diidana ahaayeen, hadda maantana ayagoo gacmaha is haystaan ayaan kasoo tagnay. Aad iyo aad 14 qof bay iska direen, 10 qof ma 14 qof iyo mid kale shanaad oo dumar ah ayaa 15 uga ah. Marka waa ku qanceen. Hadda ka bacdina waxaan dhahnay nin oo qof si sabab la-aan ah u dila in la toogto ayaa ku ballanay, ayagana way ku qanacsan yihiin labada dhinac.
Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa waxaa ka taagnaa colaad beeleedyo soo laalaabtay, kuwaasoo qaarkood xal laga gaaray halka kuwa kalena weli ay taagan yihiin.